Ayay ilmaha dhalayaan. Inta ka horeyso wax laysaga protect gareeyaa jiro. Haddii la baro, then fine, ma dhibaa ku jiro? Maxaa u qaylinaya marka? De weligaa de geeliyaad ka timiday, magaalaad timiday, magaaladii waa la qabsan weysay, wahaabadii oo naac meelaha kale had maqashay, wixii oo dhan. Marka waxaad igula murmaysaa ee kitaabka ku yaallaa aayadaa ilaa saaki dhan idin weydiinaya. Waxay dhaheen, maxaan ku yidhahdaa, horumarka gaaladan la sheegaayo kulli kitaabkaa laga wada keenaad dhahdeen. Okay, hal aayada waxaan idin dhahay Qur-aanka iiga soo dhex bixiya sariiraha sida loo sameeya sheegayso ama dacaska sida loo sameeya sheegayso, because Qur-aanka qulubtaa xaq ku leh, Qur-aanka qulubtu daweeya. Okay, in gacmaha lagu sidsida maaha, gacmaha hoola loogu talagalay. Waa diida, soo maaha? Dee keen aayadda dacaska sida loo sameeya sharaxaysa keen. Anigu qowsaar ma raba inaan la tirsado, nin maangaab ana ma raba inaan la tirsado. Okay, meeshana la tirsima yaallo. Ninkaas wuu qaldan yahay. Wuxuu ku qaldan yahan kuu sheegayaa. Halkan wuxuu ka qaadayay calanka Somaliland, wuxuu ku ammaanayay beri dhexdaas ah Carabi, heese Carabihu u qaaday. Markii jagadii loo diiday, Somaliland looga diiday, hees wuxuu la soo baxay "Soomaali baan ahay naac". Markaasuu Muqdisho tegay, jagaa loo soo diiday. Waxbarashadii muu ku dhagaa marka? Oo because waa ka af dheerahay? May, ummad waxbay baranay, saaxiib. Way tagtay iskuulkan gaalnimo maa laysku baraa? Markii lasoo qalinjibiyo, tirikoob ii keen. Waxaad tidhaahdaa intaana iskuulka iiga gaalowday, intaanaytina waxay ahayd toolo muslimnimadoodii ku dhammaysteen. Okay, labadii tiro waxaa badan inta gaalowday. Iskuulkaanayta dhibaan ku qabaa dheh. Dowladda kuu keentay meesha kuuga kaaga taliso ula tag, laakiin ha caayin caruurta, hana bully garayna wax baranayso. Cawaan baa tahay. Intaasayti waa su-aashayda. Ani waa kusoo qabanaya, don't worry. Soo dalbada. Anigoo kasoo qabanaa, been kuuma sheegaya, nacna kaama dhegaysanaya. Soo qabso. Hadhigina, qabso walaal, wuu kuu dhacayaa, waa aragtaaye. Jaga haddii la ii diida, anna waxaan kasoo horjeesanaa miya irsaaqadii aadanaha? War waxaas waa ceeb. Wax cad halala yimaado. Okay, wiilkaas wuu qaban waayey, waan kaa dhigay. Maxaan ku idhaahdaa, saaxiib, haddaa proof cad haysatid isoo qabaa tiri. Walaal, waa ku soo qabtay. Maxay ahayd toole, waadna qabsan weyda. Soo ka dhama oo caadi waaye. Kow dheh, waxay ku fiican tahay wax in proof lahaayo. Ma fahantay? Cilmiyaadan aqooninna ha ku murmin. Jaahilnimo adiga ku haysatana ilbaxnimo aniga ha igaga dhigin. Okay, ninkaas waa jaahil, inta la wadatana waa wada jaahiliin. Ma fahantay? Horumar waddanku ha sameeyo, hore ha loo socdo. Iskuulkaasna sababta lagugu keenay waa inta yaroo nabadgelyada ahoo aad haysato. Ma garatay? Marka nabadgelyadiyaa kaa badatay, cilmi ku darso, Ilaahay ku xamdi. Laakiin sidanaa la yeelayaa diinta, diinta, diin, nin iyo diintiisa iyo Ilaahiisa maxaa ku dhex geliya adig? Waxay noogu sheekaynaya fiir. Soo dalba, Axmedow abow, waa ku soo qabanaa. War anu sheeko ma qabto, soo qabso, ka daanaacda. Hello.
Hello, hello, malay maqlayaa?
Absolutely, ku soco.
Waa u soconayaa, waxaa ka hadlayaa arrinkan kan ay bixinaaye lacagdoon la yidhahda, lacagdoon.
Ku soco, walaa waa lacag doon, hunguri doon, jagadoon.
Lacagdoon, lacagdoon iyadu way u xumaatay, waxay uga xumaatay ma taqaanaa?
Ha.
Waxaa fiicnan inuu u eegaado lacagtii iyo masaakiinta lacagahooda uu cunayay inuu u eegaado ahayd. Waa baada fakar weye, baada fakar ilaa isagana waa ay dhalay. Waa terrorist weye, terrorist. Waxa waa in laska qabtaa. Hadda oo reer waa wala qabtay, waa xabsiguu ku jiraa, wuuna u gelayaa. Ninkan iyo qabiil uu ka soo jeedo isma dhaafaan.
Anaga haddaan nahay reer waqooyi, mataqaanaa, runta kuu sheegaya, haddaan nahay reer waqooyi laga reer waa lasii ilaaliyaa. Waxaa weeye waa reer ilaahda Hawan Yoonis iyo reer la yidhaahdo Dhulbahante. Way socdaa, way soo socdaa, way socdaan. Ani ayaa le wax ani ayaa ani runtan ku sheegaya, adigu wax dhaqalaago dhacay moogtahay.
Ani qadaad weynaan ka ahay.
Waa eliya Hawan Yoonis dhaqal waa eliya reer Hawan Yoonis la yidhaahdo. Dhulkigaa u dhinteen mataqaan, dhulkigaa u dhinteen waxaa dhahnay dhulkiga aana lacaga dhinteen reer waa reer ibaala moogtahay. Dhaqan male, dhaqan male, way mid macnaa inigana faa'iido ina uma hayaan. Waa dadka mid macna loo macna.
Ko.
Wax allaale waxay inagu oqotonayaan male, waa colonist family. Caddoon ayaa ka dhashay moogtahay.
Waa
Hadday caqli leeyihiin, qofkooda waalanee hantidaada way qaban lahaayeen moogtahay. Ilka Wax qabtaa moogtahay.
fiican.
Way qabsan lahaayeen, waxay dhihi waan ilaahay furay waa maxaa yaa maqan, maxaa rabtaa?
Hay.
Way dhihi lahaayeen moogtahay. Qof waa qof waalan oo ah colonist, reerkoodu nama dhaamaan. La waxa Soomaalidu waxay u maamaadaa nin waalan raggi waa u miyir qaba.
Si fiican.
Reerkoodii xitaa ma miyir qabaan, waa reer wada waalo weeye.
Barasho wanaagsan laan dhaha aniga.
Ninka waxa iga dhigtay, ninka waxa iga dhigtay, lacan iga dhigtay, lacan moogtahay. Soomaalida weligoo hore ninka taariikhda aaga iinaya moogtahay. Weligoo hore cunto wuxuu dhihi jiray Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Soomaalidu ayuu wuxuu noqon maskaxda ka xalan moogtahay.
Hay.
Filimkii waa u soco waaye, ay waa cunay.
Jagada markii oo loo diiday.
Filimkii ay waa cunay.
So markii Muqdisho looga soo diiday jagadii wuu iska daayay, ma aragtay horta?
Haa, Muqdisho waa ka aamusnay, ma loo hadal qaada. Yacni wuxuu bilaabay iga iyo Soomaalida Itoobiya xabashibaa haysata lacag inuu bilaabo moogtahay. Wixii waa loo waa iyagu waa la dhihi waaye. Hadda muxuu bilaabay ma taqaannaa? Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo hadhiidna waxaa jooga naago naag u sheegaya naag waladka dhiigga iyo dadka waladka iyo iskuulka Awaata la yidhaahdo oo bilyahaaga u jalaaba. Waan iskuulkaas wixii wax ka bartay. Waa ficeen. Waxaana hayaana horba ku sheegaya wallaahi. Iskuulkaa dhalinyaradii waxay loo taqaanaa. Jaamacadaha waxaa loo qaaday Ohio iyo Virginia iyo New York. Waxbay soo barteen, dalkooda fiican. Ninkanina waa nin xaadina weeyaan, waa nin xaadina oo nacayb u buuxo oo terrorist, waa terrorist weeye, waa xidma. Wuxuu la wareegayaa meelahan fikrad loo soo dhigaya, waxaa looga dhigay qalan magaala wadanka qalan ayaa looga soo dhigay moogtahay. Fikradaas u wareejinayaa. Carabta Soomaalida waa neceb baya iruna rabo. Waxay rabaan inay u abuuraan bixin rabaan dhexdooda inay u abuuraan waa ka qabiyaa ururo diimeed. Hada diin waxa iyaga dhaba lahay. Diintu waa diin, waa wax la aamino weeye. Waxa wax soconaya ma aha. Noqon hadda la eenyanaya waan aqaanaa. Wala leeyahay diin bay faafinay, diin bay faafinay. Waa gabadh Nigeriana. Gabadhaas waxa keliya oo taqaanaa ninkii Coldoon ee laga helo cadiimaha taqaanaa, cadiimo waa yeeli waaye. Oo iyo Coldoon oo haddaa aniga waxana iyaga dhaayolan yihiin, maxaa la cadeenu yeeli wada, cadiimihii waa yeeli waaye. Waa la xiray.
Wani oo ninka amuu jeelka rabaaba uu faa'iido ku qabaa jeelka ma istiri. Ah, waa ku soo qabanaya Axmedow. War naacda ha laga daayo magaalada heedhe, annagaad nala murmaysaan ood na xabeejiseene. Maxaad igula murmaysaan ani? Ani maxaa igula murmaysaan? Waddanka magaaladaas uu joogo dowladay leedahay, xuquuqay leedahay. Dowladdeedii ayaa inta soo fiirisay u soo go'aamisay in carruurta dadkaas meesha degan dowladdeeda usoo go'aamisay in waxaan loo baro. Iyadaa ka soo fiirisay, iyadaa maxay ahayd toola mas'uuliyad ka ah.
Adu maxaa ku haaya? Maxaa rabtaa? Maxaad la qayline? Danta kugu jirto maxay tahay? Dadkan inay cawaan sii ahaadaan. Ilaa Carabi waa luqade, Carabi ma aha cilmi, Carabi waa luqad. Hadda waa yahay, ma intaasaa dan ku e? Marka dee la degi maysid ummadda, nacdaada jooji. Wahaabi waa kan hoteeluu leeyahay, khaniisyaa jiifo. Wuxuu ku leeyahay iskuulkaasaa khaniis laysku baraa. No, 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 saaxib, hoteeladay jiifaan. Yaa iskale? Kulli Wahaabiya iskale. Saraha ugu dheerdheer Hargeysa iyagaa iskale, kuwa Muqdisho ugu dheerdheer iyagaa iskale, kuwa Nairobi ugu dheerdheer iyagaa iskale. Dhibba kuma qabtid ilmahaaga Nairobi, Wahaabiyadooda ilmahooda boarding school oo maxaa ku dhaha Catholic ay wada dhigtaan. Kan Hargeysa maxaa u diiday? Because adigaa waxaa lagaala dagaalamayaa cilmiga iyo mustaqbalka iyo horumarka aad dalkaaga gaarsiin lahayd, carruurtaada ay wax kuu baran lahayd. War yaa, 30 sano ayaad nabadgelyo haysataa, xitaa kab waa samaysan weysay. Cilmiga ee carruurtaas la baraayo yaa ii diiday? Aniga cilmiga maxay ahayd toon aan Ingiriiska ilmahaygan ka baranaya yaalla, Ingiriiska kan Maraykanka yaalla, yaa u diiday inuu maxay ahayd Somaliland laga barto? Yaa u diiday Soomaaliya in laga barto? Ma ii sheegi kartaa ninka ka mamnuucay isagoo Hargeysa joogo ama maxay ahayd toola Burco joogo inuu engineering ka baxo? Yaa diiday? Jaamacada uma soo dirtaan ilmihiina, iskuulaad international uma soo dirtaan, xildhibaanadii iyo wasiiradii kulli lacagaha jeebkaad ku wada shubataan. Markuu Ilaahay ummadda kaaga soo qaadayoo meeshaa joogta lagugu keenay ayaa midkaasoo kaloo cawaanka annaac leeya. Hore hore xabsiga ha lagugu wasee, kolley futadaa ku cuncunayso, bannaanka ma joogi kartide, ha lagugu wasa, xabsiga ku jir, coldoonay ku dheen, annagaa ku wasnadee, naacda jooji. War operationadii ma la geli karo, daawooyin expire loo keenaya, Hindiya laga keena, ummaddii way gogo'day. Madaxdiina iyo maxaa ku dhaha wahaabidiina, sheekhada ugu waaweynna, caawa ninkii xanuunsada Hindiyu ka soo degaa. Dadka ugu lacagta badanna waa kuwa naacda leh ee kule habeen iyo maalin masaajidada ka qayliya. Xagee ka keenta adi kitaab Ilaahay iyo waxaabad waday janno iyo aakhiraabad waday, adduunyadan xageed ka keentay? Dee qandaraasaad igu soo qaadatay, sharab. Marka ummadda horeha u socoto, nabadgelyadii ka shaqaysa Somaliland, dadkeedii nabadgelyay haysataa. Deena cilmigii ha loogu daro, dalka ha dhisaano oo ilaa tuulooyinka nalal ha gaarsiiyaano oo waxa bartaan. Janno iyo naar meeshay galayaana shaqo ku madid adiga. Annaga waxay igula murmay miyaa Somaliland oo dhan waa inay janno gashaa? Dee Ilaahay hadduu u qorinna, adima Ilaahay ka awood weyn oo qasbaaya. War wuxuu ku hadlaaya bal fiiri, waaba cawaan bee. Maxaa ku murmee? Maxaa kaa galay? Wuxuu ku leeyahay maxaa ku radaa gabdhihii way wasayaan, wiilashi way wasayaan. Daraad ma ahayn nin lahaa masaajidka nin hal nina afar nin isku qabo oo kaniisnimaa ka dilaacday? Raggaas ma waxay dhigtaan abaarsamay dhigtaan lahaa Hargeysa isku wasaayeen. Adin kale ma lahayn wahaabidiina, marba dhinaca artiimaa noo jeedinaysiin. Saaxib, Muqdishoaad rogteen kow dheh oo qaacayso, holcayso oo habeen imaanan gogo'ayso. Meeshaa nabad ha kuu ahaato. Dadkan nabadgelyadooda waa haystaan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxbarashadina way haystaan, waana la gudbay saaxiibno. Indhahaa la qalaa, simankaa la qalaa, wadnahaa la qalaa, madaxaa la qalaa. Cilmigaasaytina waa baranayaan, adina ma lagaaga daba fariisanaya. Carabina cilmi ma aha, naacda jooji, waa luqad. Todoba luqadoodaan la baranaya. Faransiiskaa lagu hadlaa, Faransiiska ma adaa samaystay? Ingiriisi wax ku baranayan ma adaa samaystay? War Soomaaliya wax ku baranayan ma adaa samaystay? Maanay luqadaha dhan Ilaahay ka imaanin. War wahaabidan cawaanta oo dadka dulaysataaban la yaabayba. War sharaab waryaa, dad aanan weligood dhul Carbeed arkinoo maxaan ku idhahdaa kiniisadahay ku dhex dhasheen wax ku barteen inta ka soo baxaa wada muslima. Yaa muslimiye? Meeshana waxay ku leeyihin Soomaalida markay tagtay Ingiriiska gaaladii dhan way muslimisay. War Soomaalida dhanaa wada gaalowday, mid cabsan iyo mid garaabo cunaayo iyo mid waashay waayo. Annagaa noogu sheekaynaysaa waxaas. Inama alhudaa huda Allah. Okay, hanuunka xagga Alluu ka yimaada. Soomaali maxay muslimisaa? Maba shaqaysatee, maba taqaano, 30 sano kadib aa loo turjumaaye. War sharaa burya, adigay futada ku cuncunaya, Yeman futada lagaaga soo wasay, coldoonow xabsigaa kuu roonoo gusbilaa lacagaad helaysaaye. Dhabdheh dhilaa ku dhashay, naacdana jooji, waxa iga qaadaysidna male, xaqiiqadana qabso. Soomaaliga waxaan rabaa aniga ama Somalilandiisa ahaadee doctor professional inuu ahaado. Qofkaanayto Soomaaliga ana daawada saxda ah, daawada hadday fake tahay iyo hadday run tahayna waa in loo kala bixiyaa. Waryaa, nuuryada waxaa kusoo qastaan Hindiya ayaa dadkiina u geysaan.
Calaashaan jeebkiina idinkoo ka fikiraayo. Markaasaa qofkii lacagtii ugu dambaysay markii lagu daaweeyo, cudurro cusubaaba ka soo baxaba. Dadkii baari lahaa ee daawada runta iyo beenta kala saari lahaa ayaa cilmigooda looga istaagaa, laleeyahay Carabi ha la baro. Bal Carabi goorma uu noqdo cilmi? War waxaad tii, war jaahiliinaad tihiina, sharaab annaga hanala murmina. Aaw Axmed oo soo qabanaa, soo qabso. Qofkii rabaa inuu ka hadlo soo daa. Aniga ha ila murmin, luuqa ha igala murmin saaxiib, meeshan ka hadal.
Ayaane.
Soo dhawo abu haa.
Walaal, ee ilaa waa dhax loo dhahay.
Thank you.
Marka ninkan ayay ahayd lagu soconayaa loo dhahay codnahaya lacag doon.
Haye.
Waa dhuug loo dhahay, waa dhuug kale loo dhahay, waa xikma. Waxa weeye ninkaa wuxuu lagama dhaqanaa xaalad wala waan u abuuray Somaliland. Xaalad wala waan u abuurna waxay tahay ma dhaqanaa. Waa xaalad oo dhiibo nin u dhalaatan loo dhahay. Ninkan wax badan uu loo halgamay loo dhahay, wuxuu u halgamaya waxay ahayd dhaqanaa. Wuxuu ku halgamaya inuu wuxuu qabnaago Soomaali waanahay noogdhiyaanaa lehe waxa u naago loo dhahay. Bacdin wixii laga dhigan waa dhaqanaa. Hadda wuxuu ugu dhigay oo dhaqanaa inuu Somaliland ka abuuro dhexdeeda koox aan dhexdeenu ka abuurna in waa u dhaco weyne. Waa la fakar weeye. Wuxuuna wajanayaa in la raaco oo la taageero. Yaa taageeraya? Maxaa lagu taageeraya? Awaadna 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 awaad uga hadlaya, awaadna awaadna wuxuu uga hadlayaa waxa weeye magaalooyinka Soomaalida waa la kala dhigaan wadda ayaane.
Si fiican.
Magaalada hadhigan aho waxa ugu badan la dhigaa waxa weeye waa habar awal iyo dhacan mudna iyo ayaa ugu badan loo dhahay. Weliba dhacan mudna. Anigana cuqdad iyo xanuun waa haya, dhacan mudna waa haya. Ninkan xanuunka dhacan mudna haya taqaanaa ayaa wuxuu la maray inuu dhalinyaradii reer Somaliland uu qaarna khaniidna ku eego, qaarna uu yidhaahdo waxa inisdaara ninka inisdaa alaqanaya ayaa la wacay.
Dadka la nabaad guurnaa ma istiri oo magaalada laga kaxaynayaa?
Haa, dadkii waa la eryanayaa, laakiin waxa u eegayaa dadka, waxa u eegayaa taqaana aniga waa ninkii gaaloogaya, waa waxa dhaqanka imaaday. Tusaale ahaan dadka cawaadaan taqaanaa oo loo ahaa loo qalqaliya ayaa gooniyo la hadlaya. Dadka cawaadaya loo qalqaliya kulan iyaga loo qala qof ayaan ku gaaloogaya hadal lagu yidhi ma jiro. Qof wuxuu ka gaaloogi karaa waa niyadiisa iyo maskaxdiisa ka gaaloogi karaa. Gaalnimada lagu eegayaana waa gaalnimo waxa noolaa gaalnimo waxa u dhaqanaa wax eego macnuhu waxa weeye waa insaan noqo ama diinta ee islaamka ka baxaya waxaan ahaa gaalnimo. Haya ninkii diinta ka baxaya dhaga u taalaa waa yes yaa dhagax yale hadduu ka baxaya ama hadduu ku jiraa dhaga u taalaa. Dhaga u taalaa. Laakiin ninka wuxuu ka eeganayaa waxa weeye waa cawaanimo. Waxaan anigu hadda aan eegaya taqaanaa hada diinta haddii taqaanaa oo ay ahayd ukun yaroo la dhoodhoonayo. Ni way eegaysaa waa beenayaane.
Absolutely. I totally agree.
Way eegaysaa wax odhanaysaa qof islaago wuxuu lagu adagaa qaadanaya. Somalilandna maaha meel diin inta lala aado laga faafiyo ma aha. Haddii la doonayo oo Ilaahay laga dhuqayo. Maaha meel in laga faafiyo maaha, waa waddan islaama.
Absolutely, ha. Beenta iyo
Waa waddan islaama, waddan in lala aado laga faafiyo ma aha, mana noqonayo.
Wallahi waa kugu raacsanahay because magac xumo in
Laakiin cawaan cawaan u dhalay ee reerkooda qaarkoodna ay taageerayaan reer in hawada la khilaafo kulli way wada yaaceen moogtahay. Xamad yaaceen qaarkoodna waxaa loo diray Istanbul. Waa reer wada dhawananaya. Ninkan codan ah wuxuu ka taginaa reer ah hawadoodas waa reer wada dhawananaya oo wada yaacaya.
Aniga taas
Wallaahi bilaahi ayaan iga qor, waa reer wada yaacaya dhawananaya.
Hay.
Xamar dhanaa wada dhaawan yihiin. Haddaad maqasho qof reer waqooyiya Xamar wax lagu yeelay, ama aad maqasho qof reer waqooyiya Xamar jooga, waxa weeye waa Habar Yoonis, waa heer mid socdo, mid socdo, socdo, mid socdo oo iimaan Ilaahay ka qaaday. Qof uu meel uu degan yahay, deegaan uu leeyahay, deegaankiisa ma taqaanaa?
Haye Usaama.
Waa inuu edeb iyo akhlaaq iyo sharaf u joogaa. Haya, Xamar koonfur hagu yaalay. Hawiye dhibaatada ha laga daayo, culeysna ha laga qaado. Hawiye culeys ha laga qaado, culeys waa la qaaday, culeys iyo Hawiyaha laga qaado.
Okay.
Ku soo laabta deegaanadiina.
Ya.
Deegaanadooda ha u soo laabtaan Habar Yoonis. Allah yaluudani idin dhashay wasa. Wallaahi waa midka midka dhale weeye. Idinkana dhibaata way idin keenayaane. Wanaag wallaahi waana idin haynin, Ilaahi waana idin haynin. Xaqad iguma noqotinayaano wallaahi ya. Oo bilaahi.
May dadka Aan taas ma kugu raacsanin, dadka waa walaalo, laakiin inta nabadgelyada haysato, cilmi haddii Ilaahay ugu daray waa ugu faraxsanahay, ee yaanan laga walaaqin, magac xumana laga geynin dadka meesha jooga.
Waa idinka walaaqaya deegaankoodii waanay wanaag u hayninba.
Mas-uul.
Anigu nin deegaan wax wanaag la dhaqan waaye, aniga muxuu u noqonaya waaye waa eega waa.
Absolutely, waa aad uma Soo noqonaa dadka kale Johnson c Axmedo, waa kugu soo noqonaa buu.
Uga noqonaya. Haye walaal, haye.
Aye, thank you abo macaan.
Haye.
Aan kuwii aawa dee luuqayga maanta dhan ka lahaa, haddaan janis ku siinayaa, soo dalbo, waa ku siinayaa janis. Ha luuqayga waxbaa ka murmin, wallaahi adaa xilligan kuu soo galay, halkan soo gal, micnaha saxda ah ee aan maxay ahayd toole aad ka damacsan tahay ee ii sheeg ee aad ula jeedo, maxaa la dhahaa, warkaaga iyo meesha uu nuxurkiisa ku socdo intaba sheeg. Laakiin naac bilaa micnaho meelay u socoto iyo diinaadan aqoonin iyo doqon alla baratay iyo maxaan ku yidhahdaa waxyaalo isku dhex yaaca iyo waxaasniyo iga daa. Okay, qabiilkana ka daa. Marka xaqa laga hadlaayo qabiilka ka daa. Okay, waa kusoo qabanayaa ustaad, qabiil ka daa. Anu baddaanay tiqadaad weynaan ka ahay, been kuu sheegi maayo, laakiin xaqiiqada igu imow, dhexdaa mar walba ka joogaa, idinkaana ila soo doontay.
Halo.
Halo, soo dhawaa walaalkiis.
Ah, iwar ayaan see tahay?
Fiican badan.
Baabka laga hadlayo horta si fiican markaan u dhegaystay.
Ha.
Dee ninkan iga horreeyey hadlaya horta ajandii meesha lagaga hadlayay waabuu ka baxayba oo Hawiye iyo maxaa yidhi reerahan laga hadlayn iyo Habar Yoonis iyo reerahan laga hadlayn buu galay ka odhe.
Waa ogahay, laakiin bahasha way qabiileeyeen oo saakan ka hadlo way soo qabsadeen, ma fahmay? Iyaga lena ila soo doontay oo maxay ahayd igu yiri ayaanay free dheh, Faadumo Rasuul dheh, kan dheh, kan dheh, waxaan war dhihi maaya kuwa ninkuu qaldan yahay.
May reerayo inaan ka hadlin. Imanka arrinkan meesha laga hadlaya reera maahe, wuxuu waxa laga hadlayaa Coldoon sooma?
Absolutely, iyo iskuulkaas.
Walaal, horta nin xun qabiil ma laha moogtay, oo qabiil looma caayi karo. Adiguna markaa adiga meeshii adigaa meeshii ka guddoomiyaa oo meeshaada laga dhex hadlaya. Waxa marka u horeysa habboon in aad baabka inaga joojisaan, maxay dee reeraha laga hadlayo, Coldoon iyo iskuulkaasaynu ka hadlanaa.
Waa mahadsan tahay, may looma noqonayo intaasay ka raali ahaada.
Midda labaad horta dee Coldoonna midh waa ku khaldan yahay, dowladda xidheena anu midh bay ku khaldantaan leeyahay markaan labadaba isku eegay.
Hay.
Coldoon anu waxaan u arkaa nin aan wax badan xog badan aan ka haysan iskuulladan iyo waxaanu ka hadlaya uu leeyahay dad waxa jooga, maxaa waxa lagu faafiyaa diinta Kiristanka.
Hay.
Coldoon maantuun maaho dee, ilaa iyo imika anu intaan garanayeyba wuxuu ka hadlayay mar uu xarunta dhaqanka ka hadlo ee Hargeysa iyo maruu ka hadlo Abaarso Tech, intaasun buu u dhexeeyey. Ninkanna de anu markaan sidaa u eegay ee aan in badan ninkan u fiirsaday, horta ninkan Burcuu joogaa, Hargeysa intuu joogaa waa iska yartay. Hadday taa wax ka jiraanna, waxaa caddayn lahayd intuu meesha tago, arday dhigata meesha intuu soo waraysto, warbixin caddaynaa kasoo diyaariyo, inuu intaa ku dacweeyey. Laakiin isagoon intii hayn oo aan ka hayn markaasaa u wax ku soo
Ah, qadkaa ka ay.
Marka tigiisa intaana.
Ah, wuu kaaga go'ayaa aboogis, wuu kaaga go'oyaa dee, wuu kaaga go'ayaa. Marka waxa networka aad u xun, networka aad kaaga xun.
Networkiga aad u xun imika way maqashaa?
Haa, hadda waa ku maqlaa. Marka micnahaaga waxay tahay adigu waa kasoo horjeedaa, soo maaha? Oh, wuu ka baxbaxayaa dee, networka aad kaaga xun yaakhay. Waxyar jaanisii dami eeshid, haddana khadka aad kaaga xun. Qofkii rabaa inuu soo dalbado, qofkii rabaa inaan soo qabta ha soo dalbado. Okay, meesha iskuulka ku yaallo dowladay leedahay, dadkeediyaa joogo, maxkamaday leedahay, waxay leedahay ciidan. Waxa uu la naac leeyahay ninkan oo uu la qaylinaayo oo maxay ahayd toole Soomaali baan ahay in nacdaas ugu haayo waa Jagadoon. Xamaruu tegey, waa loo soo diiday, waan ognahay. Marka dhankaanayti hadduu rabo inuu sumcadda ka dilo, aniga waan ku raacsanahay dowladdaas inay xirto, aynan weligeedna soo daynin. Hadday soo daynaysana dee carabka ay ka gubto si naacdiisa dambe aan loo sii dhegaysanin. Okay, balukaadi wiilkana soo qabanayaa, soo qabsa walaa. Halo, halo, halo. Okay.
Hadda may maqashaa? Hadda may maqashaa ayaan?
Haa, hadda waa ku maqlaa.
Marka aduu already ninkaas waa nin aan wax badan xog badan ka hayn oo waxaan dan gaara kale ka udhe. Marka
mashruuc
mana xumo oo dee haddii waxaan ay wax ka jiraan inuu intuu soo caddeeyo, weliba dee maanta oo keliya maaha intuu ka hadlayuu lahaa meelaha waxbaa ka jira, inay waxay ahayd intuu meesha tago warbixin kasoo diyaariyo, caddaymo soo urursado, uu idhahdo kaade waxaasaa jira, oo dee innagaa diintii ilaashanaba cidna kumay diideen.
Hadda proof ma leh ilmahaas. Marka maanta idin lacaynaayo ee miidiyaha jooga ee dalkoodii jooga ee nabadgelyadoodii haysta ee dowladdoodii haysta ee maalin walba khaniisyaatiini waa iskhaniistaan leeyahay, cadaalad miyaa niyo?
Ma cadaalad maaha, cadaalad maaha. Wixii markaad horta cid dhaliilaysa ama shaksi dhaliil ama iskuul maxay ahayde bareefada dhaliil, markaad qof wax ka sheegayso waa inaad waxaanaad ka sheegaysa aad caddayn u haysaa, haddii kale adiga khatar ku gelayso mu.
Absolutely. Dadkiya wuxuu ku leeyahay waa la gaaleeyey, dadkan meelay ku gaaloobeen ma haysid, den isagaa diinta ka baxaaya.
Anu Hargeysaan joogaa, intaa Hargeysaan ku noolahay, intaa waxaa ka sheekeynayey oo de inkastoona anu imika barwaaqo aanan garanayno, dee imika ay igu horreysay markaan run ka hadlo. Oo imika lay sheego laygu yidhi barwaaqa waa qayb ka mid a Abaarso Tech.
Hay, caddayn ma taallaa? Caddayn hadday taallo hala
Caddayn hadday taalo, eg gabadhu waa gabadh Kristana way ahayd oo taa lama diidana.
Hadda Christian soo maaha UN-kan la sheegayo daawooyinka keena oo meesha jooga oo maxaan ku irahdaa ee Soomaaliya oo dhanba lacagta siiyo, macal Somaliland dadaba.
May, imisa Kristana oo hayada la socda oo Somaliland imaada oo dhalinyarta reer Somaliland seminaaro fura oo wax u dhiga, soo ciidda kama badnaa?
Hay, intaas ma gaaloobina, maxaa iskuulkan daba dhigay?
Marka haddii ay jirta meena gaalaysiinta uu sheegaya waa saxo, intuu cadeyna soo ururiyo ha keeno, ha idhaahdo waa kuwa, waa kuwa. Marka hadda haddii laga xidi waayo oo haddii la xidi waayo iskuulladaasoo laga joojin waayo shaqada, dee innaga markaa maxay haynay ku ciyaarna diinteena, soo moog.
Hay, midka adigu ashahaado iisoo qorayan la yaabana. Warar diladii ku dhashay wasa ashahaadate ee naga tag nacaladii ku dhashay wasa.
Iska da, iska da, iska da, waxba.
Ma waa caadi, waan ka baloogay, iska soco, hay.
Marka waxba yana inaguna bunbunno dee. Hargeysana waxaa laga dhigay imika anu Hargeysaan deganay, intaan joogaa meeshan inta kale Abaarsa tajley waxba iskuma jirno, waa isku dhownayba, magaalada ka baxsan tahay.
Okay. Ma ani ciyaalkaas yar iyo maalin la buligaraynaayo mustaqbalkii beritoole dalkaas wax u soo baranayay inay noqoto ay ahayd oo hadda qalbiga laga jibinayo, gaalaa tihiino, qowmuluudaa tihiino, ahlunaaraa tihiin laleeyahay, cunugaas wax u baranaya.
May, imikana soo caddayn baa laleeyahay. Hadduu soo caddayn waayo isagaa u dhiban oo ku jirayso.
Waa markii labaad Naftikeeda markaan cambaaraynaya meesha joogto, because shalay toola bilaa caddayn intay ku xireen ee bilaa sabab haddana kusoo daayeen. Barti hadduu ka bilaabo de wax waa waalan yahay, ummaddaa ka qabato.
Ha, waa waalan yahay. Haddii waxaa caddayma ka keeni waayo, ninkaas waa waalan yahay. Nin maaha dee anugu
Wax u baranayaan waa dal.
Fikirkaygana anu waxaan aaminsanahay ninkaas inuu jeelka laftigiisa ku qaraabto soma oo maxay ahayd.
I understand. Faa'iidooyin badanaa ku jira mogta aan la ogeyn jeelkee.
Haa, ninkaas markastuu jeelka ka soo baxa lacag badan buu helaa, dad buu lacag ugu ururiyaa, ninbaa hebel baa jeelka ku jira. Marka ninkaas waxaan u malaynayaa nin isagu jeelka ku shaqaystay inuu yahay. Hadday taasina jirto, Ilaahay u barakeeyaan leenahay, lacagtana waan ugu daranaa wuxuu ururinayana, adiguna ayaana intaada soo diro kusoo hagaaji.
Yawa, ma aniga waxaan aaminsanahay cadaaladda. Okay, qabiil ma aqaan, dhinac kale ma qoro. Ilmahaas yaryar ee mustaqbalkii Somaliland berritoola ahaa ee maxaan ku yidhahdaa ummaddaasayti waxa ay baranayeen ay usoo baranayeen ee dadkii daawada saxda iyo daawada fayga kala saari lahaa, operationa dalkooda ku geli lahaa, maxaan ku yidhahdaa codsan lahaa mashiinadan America iyo lagu soo training garaynaya markii la geeyo. Ilaa mashiino waxaa jira halkii xabeeto uu 1 milyan yahay oo aanan la keeni karin Hargeyso, oo ilmahaas in la qaado lagu soo maxaan ku cashiradii way haystaan, laakiin as a practice ahaana loo geeyaa meesha lasoo tusiyaa, ma garatay? Marka mashiinada beritoo la dalban lahaa, waxooda shaqadooda ku qaban lahaa, in laga hor istaago. Kii lacagta lahaana caawa markuu madaxa xanuuna Hindii uu ka degto iyo maxaan ku yidhahdaa baasaboorey wada haystaano. Waxaan wadaadada isku sheegaa garka dheer hooyooyinkooda ninkaygi waaye ku wada keenay beri hore, baasaboorey jeebabka dambe ku haystaan ay dhulalka intay isku daaweeyaan, waxay khudbasare kusii aroosi karaan ay kusii aroosaan. Beritool wuxuu ku leeyahay adigu qur-aankaa kugu filan, malmalkii xabasoodadaa kugu filan. Hadda asaga muu cuno? Sheekh Umul daraad waa jiradaye, muxuu xabasooda rushay u filan waay?
Qadkayga cun baan.
Qadka aadkaaga xun, aad iyo aada u mahadsantahay walaalkiis. Markay jiradaan ay xanuunsadaan wahaabidan maxay waddanka uga cararaan? Hindiyay tagaan. Sheekh Umula ugu sii dambeeyey iisoo duceeye markuu lahaa muxuu samaynaya? Hindiyaa lagu qalay. Ninka qalay sacuu usoo sujuuday uu Ilaahay ka dhigtay kow, labo kaadiisu kusoo weesaystay, nin kaadiisa isa soo mariyey ayaa qalay saaka. Markaasuu wuxuu leeyahay baaraka Allahu fiik.
Adigaas afka markaa kala qaadana wuxuu ku leeyahay malmalka iyo xabasoodada iyo qur-aankaa kugu filan. De asaga muu ku filnaado? Waa beentiis. Hoteeladan oo dhan oo magaalada ku yaalla oo dhan sheeray ku wada leeyihiin. Maxay tahay sheeqan milyaneerka? Dee ummadda yaan la halaagin. Waxa barato, ha lagula soo noqdo waddanka, dawadiisii, caafimaadkiisii, cilmigii ha loo baro owlaadan, ha ku soo noqoto dalka. Laakiin cunug yar ee miskiina ee maxaan ku yidhahdaa cilmi baranaya ee maanta iyo berri la leeyahay waad isqaniistaan, qoomuluudaa tihiin, waad gaalowdeen. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, cilmiga uu baranayo maxay tahay ee cawaanta lagu kicinayo maalin walbo, oo markuu dhaho iskuulkaasaan dhigtaa la leeyahay kuwii khaniisadaa tihiin, gaalaa tihiin la leeyahay? Kaas maa berri markuu shahaadada soo qaata axsaan kuu falaayo? Kuma falaayo axsaan. Marka ha laga qabta cawaantaan leeyahay. Axmedaan soo qabana, waana ku gabagabaynaya, luuqaygana ka daaya neecda. Axmedow, soo qabsa buu.
Ayaane.
Haa buu, soo dhawow, ka daa qabiilka.
Waayo, ina waxa weeye waa wahaawi weeye moogtahay.
Yaa?
Waa wahaawi, ina mataqaan waa wahaawi.
Sheeka wahaabi waa ogahay abowgiis, laakiin qabiilka naga wareeg.
Nin baa mataqaanaa wuxuu walanayaa cilaash buu fulanayaa macnaha.
Hay.
Cilaash buu kudha, wuxuu leeyahay kaalaya, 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 walaab waa inagu akhrinayaa.
Hay.
Culaquudu culacuquudu waxuu u akhrinayaa moogtahay. Waxaan u akhriyay wuxuu leeyahay lacag uga fulanayaa moogtahay.
Hay.
Ninkii culaquuniya culaquunya quluwalanya dhaqaala waxa akhrinayaa dhaqaalaa. Waa u dhaqaalaa, wuxuu aadaya Hindi buu aadaya, Hindiya ma aaday. Wuxuu dhigayaa waa dhakhtar ugu dhigayaa, waa ilaa hadda iyaga in loo dhahay dhakhtar ugu dhigayaayo, dhakhtar dhaqaalaa gaari la caawina maxalada caawina ugu dhigayaa loo dhahay. Dhaqaa loo dhalayaayo xanuun inuu wuxuu ayaa xagee laga hayaa, xagganaa laga hayaa, calo iyo xanuun wadnaha galaacaya waxuu dhahayaa loo dhahay in laga hayane wixii loo sheegay waa la dhaweynayaa, waa laabanayaa. Ninka wax uu ku dhamaynayaa ina Allaha wa nacbudu wa nastaciinu wa nastaghfiru walaa walaa waayo walaa mac waxuu akhrinayaa loo dhahay.
Hay.
Laa wuxuu leeyahay cilaajyada hala aado, hadda waa nin Hindiya aaday. Waa nin loo aaday ee caafimaadka u dhaqantay.
Si fiican.
Caafimaadka waxay u dhaqananayaa wadamada gaalada, haddana gaal in waa lacaayaya.
War wuu rabaaye, maxaan ku yidhahdaa, markuu Qadar tagaayay hadda ayaan horeeto wuxuu raadinayay viisa oo Holland ah.
Oo Holana oo wara calabtaa ku taala.
Haa. Waa loo diiday.
Oora waxaas wara waa waxa ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya, waa waxaas waxay wadaagaanay fitna Hindiga.
Laptop soo gatay inuu islaan masaakiin ahoo shilin yar uu siiyo sharafteedii miidiyaha soo dhigo, because qofkan dadkaa ciisha yaakhay waqtigaa ka hiiliye, ma rabto in wejigeeda lasoo dhigo, in islaan yaroo miskiina wejigeeda public uu soo dhigo. Iyo laptopyo wuxuu u gatay inuu, maxaa ku dhaha, ardaydii teenage-ka ahayd inuu soo garay sawiradoodii, gabdho yar yar ee mustaqbal lehe, dhakhaatiirtii beritoole gabdhaha Soomaaliyeed ka umulin lahaa soo dhigo pages-ka, uu dhaho iyagaa iskhaniisa. Dee waxaas waa ceeb. War madaxaa ka toogtaanaan qabaa aniga Somaliland dowladeeda.
Waa ummad Ummad la baabi'inaya dhaqaa, ummad la baabi'inaya waxaa laga weeraraa dhinaca cilmigaa laga weerarayaa, yaanay waxba baranayn, yaanay waxba ogaanin.
Cilmiga, nabadgelyada intaas hadda marka Somaliland, thank you, waxay heshay nabadgelyadii, cilmigii waa hadda waxa marka ciriiriga ku jiro. Cilmigii waa dadkii beritooda daawada u baran lahaa, raashinka dhacay iyo kan kale kala saari lahaa, sida laysugu daro, maxaan ku rahdaa, kiimikooyinka wax lagu baaro samayn lahaa. War burkan
Hadda naagtan lagu leeyahay mataqaanaa ee haddii la i carariyo kilisnaaki waa kun ee mataqaanaa. Waa naag iyo aqoon weyni lahayd, waa naag iyo cilmiga weyni lahayd waxaan.
Waxay haysataa.
Ayaale waxaan ku hal qibla ku eegaya marka ayaale 1960kii xilligii gobolada waqooyiga uu midinayay Ingiriiska.
Hay. Hay.
Ingiriis waa wuxuu dhahay waxaa nii furayaa iskuul. Waa waxay dhaheen no, carruurteedaa lagu gaalaynayaa. Hadda xilligii waa hadda waa la yaalay waa.
Hadda 60kii waktigaasayta meeqaa ka soo wareegatay?
Xaa'id la wareegay waa ummad jaahila, dadkoodii waa loo qaxay, wallahi loo cunaan dheeraniyaa igu baaba'een, haad baa cunay.
System European American ilmahaas markii wax lagu baro.
Kuwa niima dhaqanaa Yurub loo galay. Ee wax fahansanaa waa aamusan, waxay leeyihiin, waxay u aaminsan yihiin qabyaalad ugu aaminsan yihiin. Hadda adiga maxaa caawa lagugu haysto? Maxaa uga hadashay cunto? Maxaa uga hadashay lalagu lahayna?
Waa maanta dhan luuqayga laga murmaayay, wuxuu ku leeyahay kitaabkii, war kitaabka xagga dhige.
Waa maxaa reer eegu haday? Maxaa weeye?
Dadkan maxaa
reer eegu maxaad uga haday weye? Waxa waa dad xunoo dhintayoo wala weeye moodtahay.
Ma jaahilnimadiisuu rabaa inuu annaga ilbaxnimo.
Diin ba ula diin ilaah waa ugu wadhanada carag waa diin waa lagaga dhaqmaa.
Aad iyo aad iyo aadaa ku salaamaa no.
Dimuquraadiyad waxay u hore ugu nooleen dimuquraadiyadda, waxbay baranayaan, caafimaad wax baranayaan.
Absolutely, aad iyo aad.
Soomaalida waa adduunyadu way ka haray, waxay leeyihin islaam baan diinta islaam waxaad u haysataa lagu kasta Soomaali waxaa wadnaa diinta islaam aa ugu dhagan tahay, waxaad u haysataa walwadii.
Absolutely, wallahi waa ridiculous.
Ma garanaya, maxaa ma garanaya, waayo caafimaad darro u dhimanayaa. Nin wuxuu dhimanayaa caafimaad darro, hooyada waxay u wadaa caafimaad darro, umul calool, dhibaato wax loo dhimanaysaa loo tahay.
Si fiican.
Nin waxaa ku haysataa ninka dadkii loo yeelay yay ahaayeen waa carab lahayn.
Yaa waa diinta islaamka ah.
Ninka islaam ayaa loo yeelay nucoona aleegu noqonayman. Nucoona aleegu waa looga dhaqmaa.
Iskoolaad Ingiriisaa ka furan, kuwa Maraykanaa ka furan, kiniisadaha hadda loo dhisay, kalaabyadiyaa loo dhisay, ma fahamtay?
Wax kastaa loo sameeyey.
Diintaa Loo kala degtay marka.
Hayehe, ma looga dhaqmaa waaye, ma looga dhaqmaa maya.
Maxaa cilmiga ii diiday aniga? Maxaa aniga
Cilmigii way haysteen, cilmigii way ogaadeen, xaqiiqadii way ogaadeen.
Absolutely, aad iyo aad
Anigina waxay taagan yihiin islaam baan nahay, muslim baan nahay, muslimin maxaad u haysataa way aqoon ma lihin. Adduunka laga dhadhami kartid, caruurtaadii, hooyadaadii, walaalkaadii, kulli waxaa dhimana waa caafimaad darra, hal waa aqoona ma lihin, maxaad leedahay?
Absolutely, wallah.
Diinta laftigeeda la dhaqaanaa waa laga waa wax laga baxo, waa wax laga tago. Inantigeeda la dhaqaanaa Canada aada iyo Canada sharcigoodni.
Maxaa laga baxaa diinta?
Diinta xitaa waa laga bixi karaa, waa laga dhigi karaa, waa wax u dhaqaanaa diinta la dhaqaanaa, diinta waa wax laga bixi karaa, diimaha waa laga baxaa, waa laga dhigaa, diimaha kale waa la galaa, meelna waa la soo galaa.
Maba qofkaanayta shakhsiyadiisa isagaa xur u ah.
Annaga xoolo ah, annaga wuxuu looga qinay karaa.
Fiiri, dadkaa u maanay waxaa arkaya Holandiis weligiis aan Holan ka bixin oo islaamnimo qaadanaya iyo mid hadda dooman.
Way baxaan, wallahi way baxaan, waana anigu.
Ha, waxaan maxay tahay marka?
Waa dad cawaana, Soomaalidu waa dad cawaana. Hadda inan iyaleynaya in dhaqaanaa Canada qaabilayni la dhacooniyaa ma ahayn, way ka baxday.
Yaa taas.
Waa dad cawaana, cawaan weeye. Waxay ayaga waxay aaminsan yihiin dhaqaanaa intii haddana waxaa ka imaado qanaa codoo la yidhaahdo oo fanaana. Oo wuxuu aaminsan yahay fikrad iyo qalad uu aaminsan yahay.
Wallaahi waa Axmedo, waa kasii baxa abow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ma soo qabsana, way kala yaaceen kolley, luuqaygana way ka naac lahaayeen, ma fahante?
Ayagoo dhalaaday alayacayaa adigna aad ugu dhalaanayaa.
Aad iyo aada u mahadsantahay abo, waa igala qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinayaa.
Laxa waa yahay.
Laafi abowgiisa, bye bye.
Naaku.
Abow. Kulligiin waa idin wada salaamaya. Kowdhe saakay toole Idinkaa dhahay soo dhig, ka soo hadal. Markaan aniga fikirkayga iyo opinionkayga ii khaaska ah markaan ku fiiriyey, go-aankii aan ka gaaray markaan kaga hadlay, wax ka yar 30 daqiiqa aan kaga hadlay, idinkaa haddana dacwo ka qabay, naac ka soo dhahay, soo qayliyey. Haddana markaad ka qayliseen, haddan chance idin siinayaa, ka hadlaa idin iri oo public uga hadla, waa idinkana. Haddana waad kala cararteen, waad kala dhuumateen, soo maha? Dhib ma qabi aniga, laakiin hal xab ogow: ari la muslimiyey ee xero lagu haayo ma aha dadka bini aadanka ah. Okay, dad meeshaan aan ugu imaanay oo dhulkoodii iyo kiniisadahoodii iyo waalidkood ku dhex jiro oo aanan weligood ka bixin ayaa islaamnimada qaata. Kuwii daraad soo galay iyo kuwo beri hore soo galay oo islaamnimo ku dhashay oo kusoo koray oo dalkii kusoo qaangaaray ayaa inta ka baxa kiniisadahoodii u dib dhaafa. Ma garatay? Marka taasna waxay kuu caddaynaya hanuun la hanuuno waa kii Ilaahay. Adig wax ma hanuuni kartid, waxna qofna qof ma kufrin karo, ma kufrisiin karo, qofna qof ma hanuunin karo. Inama alhudaa huda Allah. Aayad kale ma haysaa? Ken qofka aad qasab islaamnimada ugu hayn kartidna sheeg, because munaafiq munaafiq dhalay ee kufaar ahaa tahay. Okay, because maxaabiistii rasuulka uu soo qabtay ee maxay ahayd tole qasabka lagu haayay ayaa xitaa naftooda inay islaamnimo ku furtaan markay rabeen aa la dhahay may, ma ku furanaysaan, lacagaad ku furanaysaan. Markaasaa raggaas rag ka mid ah inta lacag lagu furtay markay baxeenay ma ka tageenay soo noqdeenay Madiine intay yimaadeenay muslimeen. Markaasaad rabtaan ummadda inaad munaafiqnimo ku wadaan. Markaasaad rabtaan inaad usoo beegtaan haaf nuuriyad iyo haaf bur ah, aad canjeero ka dubta dhahdaan, hadhowta caloosha markay gogo'dana aad dhahdaan ee maxay ahayd toole uu kaniini nuuriyad ah haddana qaata. Cunuga maalin hore aan soo dhigaay Ceergaa buu joogaa. Waxaa la la'yahay garaam isaga u qalma kaniin ah oo kaniiniga epilepsiga loo isticmaalo ama qalalka. Intaasaa laga dhex waayay, Hargeysaa laga waayay oo waxaa laga waayay, ii sheeg, Etoobiya. Annagaad noogu sheekaynaysaa marka maxay ahayd toole afar xab Carabi oo ad Yeman ka soo baratay, sababtan Yemantii soo wada qaxday, cilmigay la timid Hargeysa. Hargeysay buuxda iyadoo qaxootiye wataa jikada ku wada jirto, laxmindiga wada karinaysee. Cilmiga aad ka soo baratay maxay tahay? Ilaa weligaa maaba dhaafinba Yemani. War Coldoon oo xishoode, waad waalan tahay. Laakiin aniga dadka kula jooga meesha maaragtay iyo dowladdaadan la hadlaya, qabta ninkaas ama xirxira oo geed ku xirxira ama qur-aanka uu sheegayo ku akhriya. Ilaa wuu waashay, ilaa jagana idinkana waa u diideen, dhankii Soomaaliyana waa looga soo diiday. Xamar wuu tegey, Farmaajo isku nabay. Okay, xitaa 40,000 oo lasoo ururiyey ee gacanta laga saaray ee la yidhi masaakiinta ku caawi, wallahi 2018ka anaa taagnaa. Askartii agoontoodii ee dowladda Soomaaliya ay ka ballan qaaday inay quudinayso oo meel dejinayso oo dhar u gadayso, wax walba u gadayso, ayuu intuu u tagay Farmaajo wuxuu yidhi waxaan kugu deeqayaa 40,000. Waryaa, kuwaas lacagta uma baahneen, runaa la rabaaye, uma baahno dadkaasayti. Agoontii ciidamadii waxay ahaayeen Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay ayaa ballan qaaday in ay maxaan ku yidhahdaa siinayso waxay ku quudan lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, daawadoodii iyo deegaankoodii. Intaasba dowladday kor saaran tahay. Laakiin waxaa jirto qolo dowladdana aan ka register garaysnayn, dadna u maqnayn, masaakiina. Dadkaas maadan siin waryaa, because intaas waxaa lahayd isgad, iska beeci, jaga ku hel. Waa lagu diiday dee. Birta 40-kii lagaa shubtay, hotel yaraa lagu kireeyey, ma fahantay? Markaasaad meeshaa Soomaali baanahay. Sharaf Soomaalina tahay hadda ma ogaatay? Maxaa la qayline? Af Carabi shalay toole calanka Somaliland magu heesaynin? Soomaali mayan markaas maxaa kasoo doonta dana Burco? Because Soomaali waa lagaaga soo diiday jago, boos makuu banaanaa lagu dhahay saaxib, because hal cilmi oo aad leedahay ma laha. Khayraa kula fadhiistay, dadkii markhaatiga ahayaa jooga. Hal shahaado oo aan luqad Carabi ahayn. Hadda luqadda Carabigana walaal cilmi ma aha, waa luqad, waa sida Soomaaliga, Ingiriiska, Faransiiska oo kaleeto. It's not education. Yemanaad ka timid, dagaalaa ka dhacay, maraakiib buuxday ku yimaadeen. Wakaasi maanta maxay ka qabtaan Hargeyso? Iyagoo qaxootiyay joogaan, kulligood jikooyinkay ku wada jiraan, mid neef qala iyo mid hilib kariya iyo mid ansalaato jarjara maana maxay kala qabtaan?
Annagaad noogu sheekaynaysaa. Marka meeshaasa cilmi yaallaa, maxay tahay cilmiga aad ka keentay? Gabdhaha Soomaalida ee kulligood wallahi mid mida usoo qabanayaa oo ah, maxay tahay, waa intaanayti gabadha masaakiinta aan kugu deeqay walaal. Markay kusoo dhahaanay gabdhaha kusoo wacaano, anigana boqolkayga soo raacay khidmadayda aad tiri, mid midan usoo qabanaya. Tuug tuug dhalayaa tahay, horyaa wasakh ah. Habeen iyo maalin ma colaad u taagan tahay inaad collaytanto ood cadaabto ummadda iyo inaad cabaaddo oo tuugsato lema u taagan tahay? Coldoono awowgaa magacaas markii loo bixinayo maba lala gafinbo, because adigaaba col u taaganba har iyo habeen. Dowladda Somaliland u taallaa ka hadal may dhahdeen. Xaqiiqadan kaa kaaga sheega. Aniga naac ma qoro, qabiil ma aqaano, naanaysna maba qoraba sideeda bannaanbo. Idinkaa igu soo diray, idinkaa iga daba keenkeenay, idinkaa waxoo dhanba ii soo diray, luuqayga ku soo shubay, isoo wacay. Xaqiiqada markaan kuu keenana dhab dheh, jidkana kula dhacno. Okay, marka naac damba luuqayga ka jooji, haddii kale soo maha. Factiga sida ay tahan kuu keenaya. Iskuulkaasayti haddii uu xun yahay iyo hadduu fiican yahayna, maalinta ardada ugu horreyso ay soo qalin jibiso, okay, ay soo qalin jibiso, iila kaalay. Okay, inta muslimiinta ah iyo inta gaalada ah ee iskuulkaas ku gaalowday iyo inta ku qaniisowday iisoo tiri koob, caddayn cad keen, prove it. But cunugiyo wax baranaayo ee dalkiisa iyo dadkiisa wax usoo baranaayo, habeen iyo maalin in international media lasoo dhigo ee la yidhaahdo way isqaniisaan. Bal inaan kugu dheera, wiil yaroo wax baranaayo ee dhakhtarnimo raba inuu barto, ee raba dalkiisa iyo dadkiisa inuu caawiyo, ee usoo baranayo, ee dadaalayo, ee indhihii madoobaadeen, ee habeen iyo maalin laleeyahay futadaa laga wasaa, ka waran oo beena? Taas hadduu ka badbaadana waa gaalooba laleeyahay, diintiisa laga bixinayo, ka waran? Bal cunugaasay niyaddiisa say noqonay? Qalbad uu xitaa wax ku barta ma lahee. Bal fiiri jaahilnimada iyo cadaabta uu usii wado. Caawa haddii 100,000 la siiyana, wallahi cunugiisa wuxuu geynayaa dhulkan Yurub uu la soo gelayaa, because boqolaan aragnay kii oo maxaan ku dhahaa ceerka ahaayoo shabaabka ahaaba, cunugiisa markuu usoo qalin jibiyey, waata madaxa uu ka shuminayo shahaadada usoo qaatay. Hotel Shamona wuxuu ku gubay ilmo soo qalin jibiye oo wuxuu yidhi waa gaalo. Hadda kii aad la mid tahay shabaabaa tahay dee. Aabbaha kuwa si ummadda nabadda u daayay waxbarashada war iska qabta waryaa. Waxa qurunka ah ha ila soo doonan. Anigana naac cid aan ka baqaayna ma jirto, no saytaan kugu keena. Ani naacna ma qoro. Aad iyo aada idin salaamaya. Marka hadda kadib warka waa kala dhammaana umalaynaa. Waa jaaniskii labaad oo aan ku siiyey and I'm done. Aadaa idin salaamaya, idinkana khayr badana idin dhaafay. Okay, nabadgelyada kulli waajibay nagu wada tahay. Okay, hala kala go amayaa la kala go'in. Aniga Soomaali badbaado oo faraxsan oo caafimaad qabo ayaa danteeda ku jirtaa. Meeshuu doono adduunka ha ka joogo. Dulankana waa necbahay, xabadkeena ka dhimiyaa. Beenkuuma sheegaa, ninkaas waa waalan yahay, waana xasad, waana wasakh. Okay, ummadda inuu u tuugsado oo u baryootamo, uu sii bahdiluu rabaa. Bagaana ayaa hore bari looga soo buriyey. War meel alle meeshuu tagana bakoorad kusoo garaaca. Abi wasaha qurunka cilmiyuu leeyahay maba jirtaba dee. Anaga taga. Thank you walaalkiis Axmedow, adiga igala qayb qaatay iyo wiilka kale Usaama, aad iyo aada idinkugu mahad celinayaa. Dhaqdhuqaa idin soo galaa haddaan waqti helo. Khayr badanaa idin dhaaf. Intaasaa rab inaan dhaho aniga caawa. Bye.